Xilli hore, markii ugu horreysay ee gawaari la keeno waddanka Hindiya, dadku ma aqoon sida gawaarida loo kaxeeyo. Sidaa darteed markaad soo iibsato gaari, shirkadda ayaa gaariga waxay kuugu daraysay darawal. Mar baa nin mas'uul ah, waa mas'uul caana, nin hodana, gaari buu iibsaday. Markii uu gaariga iibsaday, shirkaddu waxay ugu dartay darawal. Subax subaxyada ka mid ah, mas'uulkii wuxuu yidhi, waa ninkii hodanka ahaa ee milyaneerka ahaa, darawalkiisa ayuu ku yidhi, xaaskayga ayaan suuqa u wadayaa, waxaan rabaa xaaska inaan wado si ay u soo dukaamaysato, ee fadlan gaariga diyaari. Darawalkii yaa yidhi, mudana mas'uul, gaarigu sidiisaba ma shaqaynayo. Mas'uulka aad buu u xanaaqay. War samee gaariga si uu u shaqeeya mar kale, si deg dega weliba. Darawalkii baa yidhi, si gaarigu shaqada ugu soo noqdo mar labaad, waxaan u baahanahay 10 liitar oo caano ah, 20 kiilogaraam oo malab saafi ah, iyo 30 kiilogaraam oo subag saafi ah, iyo 40 kiilo oo bariis ah, weliba bariiska nuuciisu yahay basmatiga. Mas'uulkii caanka ahaa, milyaneerkii, darawalkii wuxuu siiyey 10 liitar oo caano ah, 20 kiilogaraam oo malab saafi ah, 30 kiilo oo subag saafi ah, iyo 40 kiilo oo bariis ah, weliba nooca basmatiga ah ee tayada sarreeya. Darawalkii alaabtii xaaskiisuu siiyey. Daqiiqado yar kadibna gaarigii waa shaqeeyey. Haddaba su'aal baan ku weydiinayaa, haddii maanta darawalkaaga uu kugu yidhaahdo si gaarigu mar kale shaqada ugu soo noqdo wuxuu u baahan yahay 10 liitar oo caano ah iyo 20 kiilo malab saafi ah iyo 30 kiilo subag saafi ah iyo 40 kiilo bariis basmati ah, maxaad ku samayn lahayd? Maxaad ku samayn lahayd? Ma siin lahayd? Maxaad samayn lahayd? Shaqadaad ka cayrin lahayd. Xitaa haddaadan makaanig ahayn, waad garanaysaa habka gaariga loo kaxeeyo. Si wacan ayaad u og tahay in gaarigu uu ku shaqeeyo batrool ee uusan ku shaqaynin caano ama subag ama bariis. Si wacan baad arrintaas u og tahay. Xitaa haddaadan makaanig ahayn, waad og tahay waxyaabaha asaaska u ah kaxaynta gaariga. Si lamida maanta, haddii aad barato fariinta asaasiga ah ee Allihiinna abuuray subxaanahu wa tacaala, haddii aad barato waxa Allihiinna abuuray uu ku sheegay kitaabkii ugu dambeeyey kutubtii la soo dejiyey waa Qur'aanka eh, cidna kuma khiyaani karto. Diintaada ayaad si sahlan oo fudud u baranaysaa, mana jirto cid ku doqomaysan karta.